Ilaahay maanta waxaanu ka baryaynaa, waa maalin Jimcee, inuuna ictiraafna siinin baa Ilaahay ka baryaynaa. Qabiil ictiraaf lama siiyo. Annagu maanta waa Jimcee, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuuna ictiraafbana siinin intay cadaalad imanayso, intaan carruurtayada helayno, ma garanaysa, cadaaladdoodii. Ilaahow ictiraafana siinin. Waa maalin Jimcaa, waa maalin sideedaba u barako badan. Waxaan maqlayay waxa weeyaan in maanta Hargeysa la wada sugaya ixtiraafka. Annaguna weli xilligaa aanu joogno carruurtayadii cadaaladdoodii maanaan helin. Markaa waxaan leeyahay, intaa cadaaladdarra jirto, intuu Cirro nagu ciyaarayo, intuu Caddaguda soo cararayo, Ilaahow ictiraafana siin. Intaan carruurtayada helayno, ma garanaysa, cadaaladdoodii. Ilaahow ictiraafana siinin. Ma qabiil baa ictiraaf la siiyaa? Qabiil ictiraaf lama siiyo.
Bismillaah. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo markab ka soo baxay Yaman, isla markaana hub u siday baa la yidhi beeraha Samaroon oo dowladda Jabuuti ama dowladda Ciise ay qabteen. Sidoo kale dhalinyar abaabulan oo iyagana lacago loo soo dhiibay yaa lagu qabtay iyadana mataqaana xuduudda ee maha Jabuuti iyo Somaliland. Dowladda Ciise ayagana yaa qabatay dhalinyaradaas iyo lacagtiiba intaba way hayaan. Waxaa la socotaan shalay inuu kulan inuu dhacay Habaas, isla markaasna halka iyada ah lagu garramay. Laakiin dowladda Ciise waxay dhaheen annaga wax kasta waan ogolnahay, laakiin beerihii aan qabsanay raggii iska lahaa siday ku imaan lahaayeen ee loo baahan yahay. Weli waxaa soconayo labada dhinacba uruursi xooggan yaa socdo, nin kasta iyo awooddiisa yuu la soo baxaya. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintan aad ula socday. Gooniyow, nimankii Samaroon way soo wada baxeen, hub bay soo iibsanayaan. Waadna arkaysay odaygii maalin dhaweyd mataqaanaa qasiidada qaadayay, wuxuu yidhi Saylac baa waxaas sameyno saxantay. Xitaa wuxuu ku diray, wuxuu yidhi jinka iyo jaanka iyo wax badanba yuu halkaa u diray. Wuxuu yidhi Ciisa noo saxay buu yidhi meesha ayada inaan la wareegnaba.
inaan la wareegno, Aad iyo aad.
Duqa Ciisaha yaa noo saxay, yaa noo qoray. Marka hal marba waxaa noo dulmartaa hub uruursigan xooggan ee hadda soconaya.
Horta Samaroon meel walbay joogaan hub aruursiga wadaan. Deegaano fara badan ayaan hubkiisa soo aruursanaya. Hubka ay Samaroon ay wadaanna sideedaba u malayn maayo in ay jirto arrin sax ah oo waxaan ciidan iyo waxaan hub markaa qiimayso waa waxaas leedahay xaggee lagu duuli rabaa, intee la burburi rabaa. Marka dabajeexyada hubka culus, dhalinyarada, tababarka markaa fiiriso, Samaroon Dowladay noqon rabaan is leedahay madax banaan.
Abaabulka xooggan ee socdo.
Marka xaaladdu ma sahlano. Beesha Ciise ayadu tababar iyo waxba ma furto, waa wada tababaran yihiin.
Aad u weyn.
Waa nimanka waraabo la yidhahdo habeenkii gureey waa nimanka niman naxama ah.
Si fiican.
Marka Samaroon waxaa aaminsanahay inay diyaargarow ku jiraan, ayna ka bilaabeen meel qaldan, halkii hubkaas iyo saanadiis military u isticmaali lahaayeen inay Awdal State ku goostaan oo Somaliland ay yidhahaan warnimo idima naqaano, Awdal State aan nahay, ay waxay ka bilaabeen beesha Ciise.
Kow.
Beesha Ciise marka ka bilowdo, adoo hadda tababar qaadanayo oo ciidamadaada iyo dadka dhalinyarada duurgalka hadda aad ka dhigaysid, jabhadda hadda asaastay, inaa Ciise ka bilowdo sax ma ah. Sababto Ciise waa niman dagaal kulul, dagaalka baadiyaha iyo miyiga isugu mid uu yahay.
Aad u weyn.
Waa niman dee miyiga iyo magaalada isugu mid uu yahay. Waa niman weligood dagaalamay jiray oo qarniyaal dagaalami jiray. Marka Samaroon waa niman iska nabadeed, iska waxbarasho, iska degan, dhibaato aan jeclayn, dhulkooda aan weli laga qaxin. Intii Soomaaliya la kala qaxay, Boorama lagama qaxin weligeed. Marka waxaan hadda dareemayaa saansaan kale iyo culeysyo lagu soo dhex tuuray.
Aad u weyn.
Hadda niman beesha Samaroon u dhashay ayaa lagu qabtay lacag aad u tiro badan, ilaa 550,000 oo faran ayaa lagu qabtay dhanka iyagoo xadka kasoo gudbinaya.
Kow.
Nimankaas marka waxaa leeyahay dadka qaar waxay leeyihin waa ganacsato, qaarna waxay leeyihin waa askar Jabuuti ay ka tirsan yihiin, haddana beeshoodii wax usoo qaadaya. Marka adiga beelihii aad la dagaalsanad marka ku dhex milan tahay oo aad Jabuutina wada degtaan oo xil Jabuuti aad ka haysaan, haddana in dhanka haddana maxaa la yidhahdaa Seelac Lughaye aad la soo aado, maxaa la yidhahdaa Lacag iyo dhaqaale aa wado, soo laguma qaban karo in la isweydiiyo waay.
Aada waa lagu qaban khasab.
Haa. Marka dadkaasna waa la qabtay. Hubka waxaa lagu qabtay lacagtaas faraha badan oo ay u wadeen nimanka la yidhaahdo beesha Samaro. Waxaa kaloo la qabtay Xuutiyiinta Yemen ay qallaan u dirsadeen la maalmin lasoo dhaafana hadalkaas uu ku jira suuqa. Ay yidhahdeen warnamo ahna la soo gaaro. Waxaan dareemaynaa culeys nimanaan rabnaa inaan iska celino oo markaa hana la soo gaaro oo Etoobiya ka yimid. Marka Xuutiyiinta Yemen Etoobiya ma arki karaan. Waatan hadda badda u ordeyso oo badda loo diidan yahay. Marka taas marka jawaab ay siiyeen, waxaa la yidhi doonaya hub ay soo siiyeen. Hubkii marka doomihii laba doonoo saarnaa, labadii doonba waxaa gacanta ku dhigay Ciise aa la wareegay. Marka taasna waxay ku noqotaa la yidhi abarjab weyn. Dhowr habeen kahor waxaan maqlaynay Ciise oo laba doon huba la soo degay. Hubkaas hub Ciise la soo degay meena, waa hub Samaroon u socday ayaga Dhexda u galeen, ha.
Hubkii Samaroona iyaga qabsadeen. Waa qanimo.
Marka xaaladdu ma sahlano. In la waan la isku dayo ayaa la isku dayay. Noocaan Yuusuf Gaxnuuga ku sugan gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Habaas, wadahadal iskugu dayay. Ciise waxay yidhahdeen, war annagu waxba ma diidanin, nimankaas dee anaga naga leexanayaan xeer Ciisehena waxayna faraha kala baxayaan, dhulkoodana ay joogayaan, dood ma qabno.
Aada weyn.
Laakiin maalinta nagu soo indhacdeeyaan annagu ma dhaafeen. Marka xaaladdu way taagan tahay. Cabdiraxmaan Cirana dee hadda ictiraaf kuma shuqulsiyan umalaynaa, arrintan uma soo jeedo. Taliyahana marka inuu isaga laaban doono umalaynaa, sababto dagaalkan dagaal la xakameyn kara maaha.
Ma ah.
Waa dad dhul weyn degan, dhulkaas weynna adiga markaa taliyihii iyo ciidankiisa ay joogaan meesha la yidhaha Habaas. Waxay isku dagaalaan Sheekh Awaar meesha la yidhahdo, waxay isku dagaalaan deegaanada tuulooyin kale hoostaga gobolka Salal, kuwa waxay isku dagaalayaan meesha la yidhahdo Awdal State hoostaga. Intaasba way wada degaan. Samaroon haddaad tagto Awdal, Salal waa laga helaa, kuwan Ciisena Awdal waa laga helaa. Dad isdhex gala waa.
Maanta waxaan arkayay ninkii ahaa xildhibaan Abiib iyo xildhibaano kale oo Samaroon iyo wasiirre xitaa iyo kuwo hore oo baasaboorada lasoo saaray Jabuutiyaan oo dhaleey mataqaana Jabuuti marka hore siisay, haddana waa laga ceshanaya.
Waa saas dee, marba haddii oo meesha horta Jabuuti Ciisaa ka taliya, Ciisaa Jabuuti ka taliyana, waxaan isleeyahay Samaroon isku dhacsan yihiin hadda. Maadaama isku dhacsan yihiinna, way dhici kartaa in baasboorada la kansala.
Marka hore may siiyeysan baasaboor ku socdaan.
Dee baasboor ma jirin dee, qarankan la sheegayo dee baasboor ma leh.
Baasaboor ma laha.
Haa. Cidna aadan waxay ku leedahay baasboorkana ku safri jiray istaama been been intee saar ee tiri kana iga buuxsama mogta.
Ha wallah.
Marka baasboor ma jirin. Fiiri hadda Somaliland waxaa lagu leeyahay waa loo ictiraafaya. Kood ma lahan wadankooda lagu soo galo oo wadanka u gooniya ma leh. Hawada Soomaaliya ay Soomaaliya xukunto. EVC way aqbaleen oo silent ku qaabileen hadda waa aragtay. Wato aamusnana ku qaateen. Maanta baasboorkooda laguma dooli karo xajka hadda markii la aadayo baasboor Soomaaliya la qaadanaya.
Aada weyn.
Bal adi Somaliland processka ay maanta ku go'do, haddii hadda telefoonadana laga dansado, lacagaha hadda laisugu diro, maxaa la yidhahdaa, taajka iyo saadka marka waxa la yidhahdo Muqdisho haddii laga xanibo Ma shaqeynayso.
Siftiga ah. Bas.
Oo hadda waxaa xasuustaa meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo, ciidamada Somaliland Muqdisho lacagteeda laga xayirin dhihi jireen, aa xasuusataa. Marka nimankan niman gacanta lagu hayo oo Soomaali ku hoos jira waa.
Marka haddii xagga hadda cunaqabatan laga yara saar bas weeyaba.
Waa u dhamaataba, xataa islama gaarayo. Adduunka intuu soo gaarayo baahi iyo u dhimanayo iyo isgaarsiin la'aan. Marka aniga waxaan leeyahay hadda se wax u socda wax fiican waan Cabdiraxmaan Cirati oo ku fashilmi lahaa ayaa lugaha la galaa, haddii ahaan lahayd dagaalka Ciise iyo Samaroon iyo haddii ahaan lahayd ictiraafkaba, labadaba fashil weyna soo socda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaal kusoo afmeer la wadaaga.